Iyadoo maanta Ciidal Adxada laga tukanaya guud ahaan caalamka Islaamka, ayaa waxaa sidoo kale magaalada Gabiiley ay dadweyne tiro badan iskugu soo baxeen barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley, waxaanay dadweynuhu halkaasi ku gudanayeen salaada Ciidal Adxada. Munaasibada salaada Ciidal Adxada ayaa waxaa dadweynaha gobolka Gabiley kala soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo booliiska, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshadu wixii hadday maamul tahay iyo hadday dad kale tahayba in la iswada cafiyo. Sidaa uu ka dhawaajiyey sheekhu, nadaafadda magaalada in la ilaaliyaa waa waajib.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Xamse oo halkan khudbad qiimale inooga soo jeediyey. Horta marka hore hambaliyo shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah, meel kastoo aad joogtaan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.